Walaashay, haddaa adigu leedahay human spirituality ka baxay, human spirituality waxa la dhahaa caalamka laga baxaa ma jirtaaba. Jaamacad caalamka ku taallo oo human spirituality lagu barto ma jirtaaba.
May, wax kastaa jaamacadaha lagu bartaaye oo way jiraysaa adduunka.
Taa qalad waa misleading.
May, wax kastaa lagu bartaa.
Waxa waaye Community misleading waay. Dadka la waalaya. Marka waxa waaye qofka laba luuqad hadduu ku hadla Ingiriisiya, wuxuu iska dhigaya inuu aqoon yahay. Taa qalad waa. Human spirituality caalamka meel lagu bartaa ma jirto aba. Been baa ku sheegaya. Yacni macnaheeda horta ma fahmi kartaa? Waa bini aadanka inuu si maskaxiyana u shaqeeya waa. Adduunka xagee laga bartaa? Ma laga barto. Spirituality waxaa laga wadaa bini aadanku inuu si dabiiciya Ilaahay u aamino waay. Adduunka meel lagu barto Ilaahay in la aamino si dabiiciya ma jirta? Way ku qaldan tahay, been waay. Marka dadkay maybe waxaa laga yaabaa dad jaahiliina iska haysataa, caqliga ka xun oo mogtay, dad jaahiliina iska haysataa oo ay maaragtay ay qaldi karta iska haysataa oo ay waxay rabto ugu sheekeyn karto. Laakiin waxaa maaha caalamka laguma barto, been waa jahli, waa luuqad maaha.
Ma jaamacadaha wax kastaa la iskaga baran karaa, wax walba way baraan dadke. Waxa weeye horta xanuunkani ma sahlanee. Waxa weeyaan dhibaatadiisuna wuxuu weeyaan qofku inuu leeyahay iyo in kale ma garan kartid. Waa wax la isqabadsiin karo oo war loo hayn inaad qabtid. Marka Allaha naga gargaaro.
Haha, muhiimadda taas waa ba macnihii dadka waa inaan fahansiinaa xanuunkan hepatitis A qofku ku dhaco waxa waaye waa kansar waaye caalamku.
Eeda ma hadde.
Qofkana midaa ku sheegay, qofkana reer galbeedka qofka hadduu qarsado uu guursan karaa, laakiin haddii lagu og yahay dowladaha caalamka xataa uma ogola inuu guursado, xataa looma ogola. Only hal maraa lagu ogolaya, waa marka keliya aad soo hesho qof kale oo xanuunkan qaba wa.
Eegu waa caadi, waa biiga eegu wuu baxaa, soo maaha?
Ma eega laftirkiisa xataa looma ogola.
Aad waa iska caadi.
No, no, walaalo.
Aad
Eegu waa like waa durigoo kale. Walaashay maray uur laheyd baa laga helay, maalintii dhalasaa laga helay, maalintay dhashay ka bacdi waa laga waayay.
Eega cure buu leeyahay, eega cure buu leeyahay. 6 months ay qaataa. 6 months qofka waa inuu soo bedelaa caafimaadkiisa, noloshiisa waa inuu bedelaa, waa inuu maaragtay qudaarta isticmaalaa, xanuunada beerka oo dhan waa inuu iska ilaaliyaa, cuntooyinka sababaya alcoholka waa inuu iska ilaaliyaa, waxyaaba noocaas oo kale waa inuu iska ilaaliyaa. That seed eega saasuu dawo u leeyahay, laakiin B waa dangerous waay. B waa cancer.
Maya. B waa bahalka weeyaan.
B Waa cancer aba, runtaa ku sheegaa, B waa xaalad cancer waa.
Maya. Biiga iyo siigu sheekadiisu ma dhowa oo waa cudur, balse eegu yacnihii anigu ma garanayn, balse walaashay hadda ka hor dhakhtarku macalaa lamuun talin, maalintii dhalisay baa laga baaray, waa laga helay. Ee maalintii isla maalintii intay soo bixin baa laga baaray, haddana waa laga waayay. Waxba mayna siinba, way iska soo baxday. Balse biigu waa khatar.
Eeda dawo kuma siiyaanba, eeda adaa isla tacaalaya, uu kaa baxaya.
Ha, isla tacaal macalaa iyada kumayn dhihin.
Mama.
Markii labaad ay ka baaray wuu ka waayay.
Eeda Wallahi gabadha way saxsantahay. Eeda dawo ma laha, xataa eegiisa dawo ma laha. Eega markuu taagan yahay dawo ma laha, adaa isla tacaalaya, naftaada soo ilaalinaya. Laakiin dowladaha reer galbeedka waxay kuu samaynayaan hadday shaqo ku dirayaan xataa way ku nasinayaan, waxay ku dhahayaan xanuunka iska soo dawee, naso, cunto fiican cun, balwad iyo waxyaabaha aad ka qaadaysa iyo beerkaaga waxa u daran oo dhan jooji, naftaada daweeya ku dhahaya. Laakiin B markaa u gudubto marxaladda waxaad ku jirtaa boxka kansarkaad ku jirtaa, boxka kansarka.
Ha, maya, B sheekadiisu waa halis.
Hadda may fahmaysaa?
Soomaaliduna caadi bay ka dhigatay.
Xaaladda ka hadlaya macnaha waxa waaye arrintaas waaba B gabadhan hepatitis B markay gaadhay macnaha marxaladda kansarkay ku jirtaa, dawo ma laha, xataa 6 bilood iskuma daweyn karto.
Maya, taa kansarka meesha ka reeb. Way isku daweyn kartaa, way isku daweyn kartaa, dawooyin baa la siin.
So that means Ya abaya, fiiri.
Dietitiankeeda bedeli.
Abaya, waxaana ugu reebeynin only one step aa u hadhayba dee.
Why the cancer markaad tirahdid Waa contagious.
C hadday gaadho waa kansar. C hadday gaadho waa kansar.
Waa contagious, ma odhan kartid.
Maya, B-ga, I believe so, B-ga way la noolaan kartaa. Balse yacnihii dawo ma aqaano, balse way isbaaraan dadka B-ga qaba, wayna la noolaan kartaa, balse waa.
Like waxay yidhaahdeen waa yacni is adigoon ogeyn buu ku dili karaa hadduu doono, yacni kuma tusayo.
Waa sax. Markaanad ogeyn ee dawo qaadan eenad iska dayn cuntooyinka iska daa lagu yidhi, eed subag cunaysid, wax kasta cunaysid, dan wuxuu stagekiibuu dhaafayaa. Marka haa, kansarkaad sheegaysid ha galo.
Balse Soomaalidu
Laakiin kansarku contagious ma aha.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Ya Soomaalidu waaba cabsi cabsiba. Shalay toolo qololay ku jireen kinta waa wada qabnaabay dhahayeen.
Hata ani waan qabaa, walaalayaalow. Dhibaatada badan iska sheegaysa.
Hadda dadka waxay rabaan, mataqaanaa abay, dadka waxay rabaan xanuunkan AIDS-ka ka daran, waxay rabaan inay ummadda u sahlaan, mogta, because Soomaalida ma taqaano. Soomaalida waxaa la rabaa intaa loo fududeeyo in la dhaho waa cagaarshow, waa beer, waa jonis, waa been waay. Xanuunkan AIDS-ka uu ka xun yaabay caalamka adduunka aan ku nool nahay. AIDS-ka iyo hepatitiska waxaa xun hepatitiska xun.
Hepatitiskaa xun baa la yidhahdaa.
Hepatitiska xun. AIDS-ka waa caadi waaye, qofka waa lala noolaan karaa.
Asalaamu calaykum.
Yani waa lala saaxiibi karaa, guri waa lala degi karaa, laakiin hepatitiska waxaa la dhahaa xataa aragtida hadduu soo eego qofka qaba xataa waa qaadaysaa baa la dhahaa hepatitiska, mogta.
Waa khalada taasi. Waxba hadduu ku soo eegaana ma qaadaysid.
Waa run, yeah, because hadda maalin hore dhakhtaraan aan tegay, waa la ii sheegay, waxaa la yidhi dhakhtarkan hepatitis buu qabaa, bahasha wejiga macalaa wuu xirnaa.
Walaalayaalow, bal caadi iska dhiga horta. Anaa qaba bahalkaas ilaa 2007-dii ilaa haddee. Bal haysta.
Allah ku caafiyo.
Wax weeye, maba xanuunsaniba, alxamdulilah, balaayana ima hayso ilaa 2007-dii.
balse
Bal horta caadi iska dhiga. Ilaa maanta waxaan arkay meelahaas la wareejinayo dadka hepatitis B-ga. Anaa hepatitis B baan leeyahay. 2007-dii anoo gabadh yara layga helay, ilaa hadda waan qabaa. Qurbahan joogaa, sanad, labadii sano, saddexdii sano mar baan isbaadhaa. Fayruskaygu ma kaco, waxaan la noolay, caruur baan dhalay, alxamdulilah. 3 sano baan isqabnay odagayga ka hor intaan aan lay baadhin ee layga heliyaa. Aniga markaa waan qabay, laakiin dib ma ogeyn wax gudbo oo dadka dhibaato u keenaya inuu yahay. Manuna ku dhicin, manuna iga qaadan. Ciyaalkayga waa laga tallaala. Wax dhib le walaal maaha. Dadka cabsiha gelinina. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wadna xanuun.
Alla wuna waa Xanuun daran baa la yidhaahdaa Google.
Wallaahi waxaas wax walba waan cunaa, cunto ilaali, biyo, waxaas dadka isu roon xataa may weligeyna layma dhihin one day dawo layma sino, layma dhihin wuu kugu kacsanya fayruskayga, waa wax iska hurda. Qofka wixii Ilaahay ugu qadariyo adduunka kaga kaxaynaya walaal wuu ku dila, laakiin cabsi badan dadkaa gelinina, wax weyn maaha. Anigu waan qabaa ilaa 2007, ilaa hadda baan leeyahay. Dhiiggaygu ku jiraa virus, wuu kurdaabay igu dhaha viruskaagu waa iska caadi, wax dhib la maaha. Ilmaha markuu dhalanayo, ilmaha ignaas intaana siin ka hor baa la tallaalaa. Qoyskaygu qof qaba male. Marka walaalayaal, please,
Abaa laakiin waxaa ku weydiinaa, ma A baa qabtaa mise B?
May, B baan qabaa.
Kaniin maa qaadataa walaal?
Weligay dawo ma qaadan nolosha
Maba qaatay.
Nin Okay, waxaa ku weydiinayaa bilanay abaa, nin ma is qabtaan markaa?
noloshaydii dawo ma qaadan. Haa, intaan laga tallaalin isaga 3 sano isqabnay. Anagoo 3 sano wada degan baa markan qurbaha imaanay ee la baadhay baa laygu sheegay.
Laakiin abaa, ma ogtahay hadda sharci ahaan reer galbeedka, ma ogtahay inaan aniga laykaa ogola inaan ku guursado xataa?
Waxaas waa been walaalo, waxaas waa sheeko. Qofka fayraskiisa, fayrasyada haddii qofku markaa
Ma wallahi waa xaqiiqo waay abaa, caafimaadkaa ku xadgudub.
Anigu hadda, ani hadda day
Adiga nin baa haysataa xanuunka kula qaba haysataa, laakiin aniga layma kaa ogolaa baa.
May, ma qabo isaga. Isaga ma qabo. 3 sano ka hor intaan isaga laga talaalin soo No, ma qabo.
Waa qabaa, waa qabaa, waa qabaa mar haddii ninkaaga waa qabaa.
May, ma isagu ma qabo, lagamana helin markii laga baadhay, ma fahanti? Markii aniga laga talaalaya isaga waa laga baadhay. Caruurtaydana ma qabto, isaguna ma qabo.
Dee marka waa isku ciyaaraynaa baa, waa isku ciyaaraynaa.
Wallaahi nana been sheegin, wallaahi.
Wallaahi waa runteeda. Amba waa anigi Waa anigii iminka kuu sheegay.
Wallaahi nana been sheegin.
Wallahi waa isku ciyaaraynaa, wallahi.
Hepatitis B.
Dadka saasaa ku ridina walaa.
Xataa dhakhaatiirta caalamku ima ogolaaba inaan ku guursaday, ima ogolaa.
No, dadka Waxani wax weyn walaal maaha. Dadka yaa wax weyn looga dhigay hepatitis B-ga iyo hepatitis Johnska.
Alla walaal, waa wax weyn, wallaha naga ilaaliyo.
No, qofka may qofka
Allah naga caafiyo.
Waxaa laga yaabaa adigu inuu kaagu unan chronic unan ahayn. Waa in fahantay.
Walaalayaal, may marka virusku active ka yahay, day virusku markuu active.
Hepatitis B, hepatitis A horta treatment ma laha. Hepatitis B na treatment ma laha, laakiin markuu chronic uu gaaro, chronic waxa weeye the latest stage-ka weeye. Qofka waa in comfortable laga dhigo oo comfortablena laakiin adiga waxaa laga yaabaa haddaa adigu qabtid in uunan kaagu uunan systematic uunan ahayn oo symptom uunan lahayn because because immunity systemkaagii ayaa
Aniga symptom ma laha, laakiin laakiin
Iyadoo yar baana laga helay de.
walaal Maya dee immunity systemkaagi dee horta ii kaadi, immune systemkaagii baa waxaa laga yaabaa in ay mataqaanaa meeshii laga rabay ay joogto, laakiin maalinta uu duray kugu dhaco ama immune systemkaagu uu dhaco, dee wuu kugu soo kacayaa.
Ani waagay ugu
Taas waa mid. Ta labaad, misinformation ha bixin. Hepatitisku is one of the world's deadly diseases weeye walaalo. A and B-gu adiga kaaga waxaa laga yaabaa waa symptoms baadan lahayn, immune systemkaagii ayaa kacsan, chronic ma tihid.
Kow dheh. Dhakhtarkana dadka qaba ee chronic-ga ah, even xitaa qol gooniyaa la geeyaa. Markaanu u galano, we have to wear PPE protectionka, mataqaana apronka iyo gloveska waa inaanu xidhano. Markaa ha odhan dangerous maaha, walaalo. Ku socda.
Maya, aniga hadda maya, anigu waan qabaa. Gabadha sheekadeeda maalmaha la wadana way qabtaa. Hadduu qofka active yahay, anu taa ma sheegin. De markaa qofka xanuunsan yahay, ku kacsan yahay, ma sheegin. Aniga warka igu yaraa oo igu dhacay layga helay, wadankii baan joogay, waa la igubay. Waad garanaysaa Soomaalidu waxay samayn jireen. Dab baa lay saaray, canageel baa lay siiyey, waan bogsaday, alxamdulilah. Sharoobo farmasiga layga iibin jiray yaroo maaqaa wax hal mar la cabi jiray bay ahayd. Waagaas ay igu dambeysay, nolosheeda dambe iguma soo kicin mana, laakiin dhiiggayga wuu ku jiraa. Markaan uur leeyahay mar walba waa la ii sheegaa, laakiin waxaa la yidhaha viruskaagu active maaha. So ilmaha yar markaan dhalana waa laga tallaalaa, wax balaayinay ma hayso, walaalayaal. Dadka markaa dadka qaarkood iyagoo qaba bay iska caadi yihiin. Caawa dhan waxaa idin dhegeysan, waxaad kusoo celcelinaysa qof kansar qof qaba weeyaan. Alxamdulilah, horta kolley balaayo ma hayso, intuu qabana Ilaaha ka caafiyo. Laga yaabo gabadha yara hadda la wareejinayana inay wax weyn ayna qabin, laakiin dhiiggeeda uu laga helay. So dadka waa in loo dejiyo, walaalayaal. Laakiin qofku markay hadda uu xanuunsan yahay oo kale sheekooyinkan uu dhegeysto, qalbi xanuun baa ku dhacaya. Laakiin aniga ma xanuunsanay, alxamdulilah, laakiin waa hepatitis B baa.